Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ayaa badhasaabka gobolka Togdheer oo ay kulan la qaateen guddi-hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa weydiiyey su'aal la xidhiidhay sababta ay xukuumadda Somaliland xabsiga ugu taxaabto dhallinyarada kala duwan ee aragtidooda ku cabbira baraha ay bulshada ku kulanto, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer.
Adigoo raalliya, dastuurka iyo shuruucda dalku waxay ogol yihiin freedom of speech, qofku inuu si xorriyad u hadli karo, maadaama warbaahintuna waxay bedeshay oo ay bedel u tahay qofka biniaadamkii wuxuu concern ka qabo inuu sheegi karo, oo qofkii halkii uu aggressive ka noqon lahaa uu gacan geysan lahaa uu sheegi karo. Waa la weydiiyey adinkaa dhalinyarada, qoraal uu qoray baa lagu xiray. Maxaa loo xiray? Sharcigee baneeyey in qof hadlay xorriyaddiisa laga qaado oo si shifo sharci daraa looga qaaday, isagoo qoraysidan, isagoo bugsan, isagoo dastuurku leh qofku wuu cabiri karaa dareenkiisa iyo ra'yigiisa? Aad iyo aad baad umahadsantay.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ka jawaabaya su'aasha uu xildhibaanku weydiiyey ayaa sidan u dhacday.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, xildhibaan. Su'aal muhiima dee waajibna lagu leeyahay in la weydiiyo. Sidaan ognahay, waxaynu nahay inagu dowlad baynu nahay, nidaam iyo sharci kala dambeyn baynu leenahay. Dowladduna waa saddex dhardhaar. Innagu fulintii baanu matelaynaa. Adaan ku weydiinayaa, xildhibaane, haddaan ku idhaahdo iminka waxaad u socotaa hantida qaranka inaad daba geshid, haddaan ku idhaahdo waxaa noo timi ama maanta lasoo qoro jabhaddii SNM dadka barakicin jirtay ayaa iminka doonaysaa hantidii qaranka inay daba gasho oo boobto, haddaa iminka mid soo qoro, maxaad adigu oran lahayd? Ku weydiinayaa.
Waa iska difaacaya inaana shaqo kule baa sheegay, laakiin xarig ma jiro.
Muxuu jiri waa xarig. Wixii akhlaaq anshaxumo ah, wixii anshaxumo ah iyo wixii maxay ahayd qarannimada lid ku ah, SNM waa dhaafnay iyo jabhad midna. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Difaacaas adigu kuma yaalo. Aniga waajibkayga fulinta, aniga xaqa waajibkayga weeyaan inaan ciddii anshaxumo wada oo qarannimada lid ku ah inaan xidho oo gudaha soo dhigo oo anshax la mariyo. Hadday ku caddaatana, waxaa jira cadaalad iyo dastuuriyaa jirta. Hadday ku caddaatana way ku caddaanaysaa oo lagu helo kiiska, haddaynan ku caddaana waa lasii daynaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.